Inaan maanta qaadannay darajooyinka annagii oo waxaa weeye ugu adeegi doono bulshadaannada. Waxaan halkan kala hadlayaa saaxiibadaannadii kaleeto ee la midka ahayn ee la shaqayn jirnay, een isku meel waxaa weeyaan ciidannimada kaga soo biiray, inay ku soo biiraan xoogga dalka Soomaaliya.
Ciidamadan waa ciidamadii kasoo maarata kusoo biiray ciidamada militariga Soomaaliyeed ee Raaskambooni jooga. Axmed Maxamed Islaam kasoo tegey oo kusoo biiray Raaskambooni ciidankii joogay darajaa loo wada xira maantay. Nin kasta oo halkaas ka yimid darajo saddex xidigood ah loo xiraya, gaashaan, kulligood oo dhan. Wakaas hadlaya anigu afkayga ogamaana soo hadalsiin. Militariga Soomaalida federaalka ayna ku biireen. Qodobkaas gadaalaad ka dhagaysan doontaa. Qodobka labaad, qawaariijtii oo loo rarayo Jubbaland, meelaha laga raraya, goobaha laga rarayaan qodobka dambe u dambeeya ku dhagaysan doontaa. Yuusuf Maxamed Jimcaale Madaale waa ku daayey. Saaki 3 saac oo subaxnimo ayuu wuxuu galay filada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudana u yeeray. 3 saac ilaa 6 saac oo duhurnimo filadu ku jira. Markuu galayo koowaad filada wuu qoslayo, dhallinyarada wuu salaamay oo meesha dhaxa kusii maro madaxtooyada filada ka shaqaysa. Markuu soo baxana hoosuu fiirinaa layidhi, baabuurkiisa hore ka galaa layidhi. Baybay Yuusuf Madaalow, adaa na ruxay, adaa dhallinyarada ku ciyaaraday, adaa dadkii magaalada Muqdisho deganaa kilkilay, adaa deegaanadii aa Muqdisho xukunta kala garan waayey, aday iskaga kaa qasmata magaaladii. Laba degmo keliya inaa xukuntaad u malaysa magaaladii, aday wixii dhammaa iskaga kaa darmaysa. Magaalo keligiis maahan wax raacayaan kuu sheegayaa. Xil Guntade wararku keeno haddaad meel kastaba la aadi weydid, ninoo adaa yaqaano qofkaa dhagaysan laheed iyo qofkaa war ka dooran laheed. Anugu waxaygu baryo baryo maaha, waxaygu ul aan wataa, seefaan wataa maalmahan. Qof bini aadana ma wato, qof siyaasiya dusha kuma wato. Wixii positive aan ka hadlayaa oo run oo xaqiiqa. Haddaad iiga hor timaadidna adiga fakarkaagadaa iskale, laakiin aniga shaksi ma wato. Aniga shaksina waa taageersan, halkan kuula hor imaan maayo. Wax walbana runaan ka sheegaya. Xasan Sheekh hadduu wax saxo waa sheegaya, Madaale hadduu wax saxo wax sheegaya, hadday wax qaldaanna tabtaasoo kalean u sheegaya. Waa kaa afeefta anugu. Soo dhawaada. Madaale ninkii la dhihi jiray waa ku daayey, asaga keligiis tegi maayo, waxaa raacaya yabo aa raacaya. Waxaa kaloo hadda aan maaragta xan hoose ku helaya guddoomiyaha gobolka, taliyaha gobolka Banaadir ee ciidamada booliskana asna inuu raacayo gobolka Banaadir. Ninkan la yidhahdo waa isha Macalimahdi. Rag badan inay tegayaan, laakiin Macalimahdi Xasan Sheekh weli waa jecel yahay. Anigu taas igama dhaadhicin, raggii iisoo sheegay dib ugu laabtaan ku iri warkaas. Madaale waa ku daayey, 3 saaco subaxnimo galay meeshii, wuu ka soo baxa. Tan kaloo labaad oon maanta wado waa laba waroo abdheyd oo kala daran. Madaalana waa kuu sheega. Jilib meesha la yidhaahdo Kuunyo Barrow oo 90 kilomitr u jirta Baraawo, Saakow, Diinsoor, waxaa laga soo daldalayaa qawaariijtii ugu badneedaa laga soo daldalaya. Halkee loo soo wadaa? Nimay warkaygan haddaa is leedihiin ninkaa la yidhaha Xil Guntade Axmed Madoobe ku xuuxinaya, markay dhacaan aa la ii markhaati furi doonaa. Waxaan markay dhacaan ayaa la ii markhaati furi doonaa inaana Axmed Madoobe ku aana kusaakay aana ku xuuxinayna igu wallaahi. Bal warkayga u dhegaysta. Ciidankii ugu badnaa waxaa laga soo daldalayaa oo qawaariijta xalay ilaa shala galab Kunyo Barrow oo 90 kilomitr u jirta Baraawe waxaa loo wadaa meesha ciidamadan iyo Saakow iyo Diinsoor, saddex meelood waaye. Waxaa loo wadaa ciidamadan Jilib, Jamaame, Buula Gaduud, Cabdila Biroole meel agtiisaa u dhow iyo Buulo Xaajiyo. Shalana ay weerareen, maantana ay weerareenaa lagu dhoobayaa 6000. Waa aniga dadka waxay iisoo gudbiyeen wa, laakiin waa aaminsanaa gobolladaas inay ku jiraan intaasiyo rag la midow inay ku jiraan. Waa aaminsana haddii Baayo Bakoolba laga keenayo 6000, 4000 oo raga wax lagu qiyaasa halkaas la geeyaa layidhi. Ujeedku wuxuu yahaa marka kuu sheegayaa, khawaarijtu waxay tiriyaa layidhi hub aan sanad ku dagaalanno iyo kayd sanad dhan aan ku dagaalanno aan ka helaynaa Kismaayo. Meeshaan ka helaynana waa barta Kenyaatigu fadhiya ku leeyihiin oo ayraboorka Kismaayo ah aan ku yaacayna ay leeyihiin. Ayraboorka Kismaayo ayaana taargad u ah, waana jiiraynahay dheheen. Ma kadib markay ogaadeen ciidankii ay ka cabsan jireen oo Birjeex oo xaggaasi Raaskambooni lala aaday, ciidamadii kale oo kale oo badnaa ay ka cabsan jireen oo kala baxbaxay oo kala fakanay.
Qodobka saddexaad oo ugu abdhaydsan, ciidankii Axmed Maxamed Islaam ka soo goostay oo Raaskambooni iska soo dhiibay. Hay! Ciidankii Axmed Maxamed Islaam ka soo goostay oo Raaskambooni iska soo dhiibay, ninka ugu yar saaka kabtana loo xira aga oo ogaadeen dhan saraakiilay noqdeen. Marka yaa waddanka xukumaya? Saddex xidigle waa sarkaal de, ma dagaalamo. Haddaa nimankii dhammaaba saraakiil ka dhigteen, waddanka yaa u dagaalamaya? Saddex xidiglaa lagu wada taxa, gaashaanle saddex xidigla ugu hooseeya. Ilaahu toobo, midaan arkaya laba xidigla ah iyo hal xidigle, kulli waa saraakiilay noqdeen. Wax alla waa 200 iyo 400 oo ciidan ka badanay ahaayeen. Saaka wixii la dallacsiiyey oo darajada loo xiray oo ciidankii Axmed Maxamed Islaam ka soo gala ah. Abilagubiyo, maxaad suga adiguna? Maa darajada qaadatid, federaalna noqotid? Aa ka socota meeshii saaka ayakiyaa soo caye intay darajo u qaataan ragga kale wacayaan, abiilagubyo madimaatida federaal iska qaatid ay leeyihiin. Ciidankii saakay oo ogaadeen dhanday noqdeen wada korneyl iyo ishag iyo saddex digle. Yaa waddanka keligood marka qolo kaliya u dagaalamaysa waddanka oo askar noqonayso? War waxa xaqa ha la siba nimanka. Axmed waa ma ahan isheeg nin Oromo, ma ahan Etoobiyaanna maahan, waa nin Soomaaliya oo siyaasad la isaga hor yimid. Ragga halka cidoo lagu dhoobay saraakiisha hala yareeyo. Haddii hal qolaa ciidan laga dhigayana hala soo sheego. Ragga darajada bixinayaa la hadlaya. Wax alla wixii ciidan ka soo gala 500 ku dhawaaday ahaayeen, shantii boqol basaaka darajaa la siiyey. Waxaad ku hesheena marka idiin sheegaya, abtiyaasha Ogaadeenow, Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaare idiin noqday. Weligiin ma aragteen darajadaas noloshiina? Ogaadeen darajo loo xiraayo ma aragteen? Nin raga oo xaniyihiisa ragga ku dhex jiiray maahane, oo ciidamada xaniyihiisa ku dhex jiira maahan, oo iska soo saara maahan asagu ma aragteen rag intaas leego laydin dalacsiinayo? Xamse Cabdi Barraa ku hesheen. Waxaa ku hesheen ninkaa la yidhaahdo taliyahan Xasan Ciraaqi la yidhaahdo. Waxaad ku hesheen taliyaha ciidamada lugta Soomaaliyeed aad ku hesheen. Saddex ninaa idii ah, saddex ninaa dowladda inkugu jirto oo muhiima inaad iska daadisiin oo maaragta laynka dhaadhiciyo. Ii sheeg, Xasan Sheikhay kabaqaad u yihiin oo intaa run u malaysana iska daadisiin. Waxaas caqli ma taha? Marka caqli maana. Isdifaaca, darajadan daldasha.